Turkiga waxa uu qaaday afar tallaab oo muujinaysa inuu dagaal u diyaargaroobay. Maantana tallaabo kale ayuu qaaday oo uu ku helayo hub casri ah. Xuutiyiinta dalka Yemen laba weerar oo culus ayay fuliyeen, hanjabaad way direen, saaxiibadoodiina way aaseen. Soo dhawaada saaxiibayaal, waqti kooban wax badan ku ogow kana mid noqo saaxiibadeenna. Dowladda Turkiga waxay qaaday afar tallaab oo dad badan ay u arkeen inay tahay u diyaargarow dagaal. Tallaabada koowaadi waxay ahayd dayactir lagu sameeyey nidaamyada difaaca. Tan labaadi waxaa lagu tilmaamay in godad dhulka hoostiisa ah laga qodayo inta badan 81-da gobol ee dalkani Turkiga. Ujeeddadu waxay tahay dadka in loo sameeyo difaac dhanka dhulka hoostiisa ah oo looga hortagi karayo weerarada culculus sida hubka nuclearka iyo kuwa la midka ah. Diyaarinta dhismayaashaasi waxaa laga bilaabay magaalada Ankara, sida mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay sheegeen. Tallaabada saddexaadi waxay tahay soo bandhigidda gantaalkii balastiiga ee nooca Typhoon loo yaqaanay, oo markii ugu horreysay Turkiga uu daaha ka qaaday tan iyo markii ay wax ka barteen dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Tallaabada afraadi waxay ahayd inay xiriirka u jareen Israa'iil oo dhanka ganacsiga, hawada iyo sidoo kale dhanka baddaba ah. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay dadka khubarada u fasirteen in Turkiga uu dareemayo culays weyn, cadaadis uu saaraya Israa'iil, una diyaargaroobaya dagaal adag. Tallaabada kale ee maanta Turkiga uu qaaday waxay tahay markii Erdogan iyo Putin ay ku kulmeen gudaha dalka Shiinaha, waxay gaareen heshiis weyn oo dhanka amniga, tamarta iyo teknolojiyadda ah. Waxaa kadib xigtay in Ruushka uu ogolaaday Turkiga in horumarin ballaaran lagu sameeyo nidaam difaaceedkii Ruushka ay kasoo iibsadeen ee S-400 oo lagu daray nidaamyo difaac oo kale. Waxaana Turkiga oo ay sheegeen in diyaarinta lakabyo kala duwan oo nidaam difaacyada u suuragelinayso inay ka hortagaan khatar kasta ama weerar kasta oo dhanka hawada kaga yimaada Turkiga. Waxay iyagana ay soo bandhigeen nidaam difaaceed kale oo ay ugu magacdareen nidaamkii quwada birta, kaas oo ridi karaya noocyada kala duwan ee gantaalada, kana hortagi karaya gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban. Waxay hore usoo saarteen nidaam difaaceedyo kale. Waxay dalbadeen in ka badan 40 diyaaradood oo ah kuwa Typhoon loo yaqaano. Waxay doonayaan inay kaga maarmaan diyaaradaha F-35 oo Maraykanka ay horey kaga dalbadeen. Iyagoo waxay haystaan diyaaradda Kaan iyo diyaarado kale oo wacdaro ka dhigay caalamka, si gaar ahaaneed shirkadda Bayraktar la yidhaahdo oo soo saartay dhowr diyaaradood oo daroonisa. Arrimahan oo idil waxay dadku leeyihiin waa u diyaargarow dagaal. Xuutiyiinta Yemen maanta laba weerar ayay qaadeen. Mid waxay ku bartilmaameysadeen markab ay sheegeen inuu ku wajahnaa Israa'iil, kaasoo la tuhunsan yahay inuu kasoo dhaqaaqay dekad ku taala gudaha dalka Sacuudiga. Markabka oo calanka Liberia uu ka babanayay waxa uu ka diiwaan gashanaa dalka Singapore, waxaana maamuleysay shirkad Israa'iil laga leeyahay, sida wararku ay sheegayaan. Waxay sheegeen Xuutiyiinta gantaal balastiga inay ku dhifteen. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa yiri howlgalkaasi waa uu guulaystay. Waxaa kaloo uu sheegay inay diyaarado drones ay ku weerareen Israa'iil, aargudashana ay u dhiman tahay. Dhinaca kale, maanta waxay aaseen saaxiibadoodii ku dhintay duqayntii ka dhacday magaalada Sanca maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. 12 xubnood oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada oo ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro dhowr ah ayaa maanta aas waxaa loogu sameeyey magaalada Sanca, waxaana Xuutiyiinta ay ku hanjabeen inay aargudan doonaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waqti kooban wax badan ku ogow. Mahadsanid.